Waatay shirkii laisugu tegay meesha leeyahay Dhuusamareeb. Arrintii laga wada hadlay waxaa soo baxday oo maamul goboleedii ay caddeeyeen, waxay dhaheen: "Madaxweyne, adiga horta ra-iisul wasaaraha mas ogtihiin maxaa ka dhacda meesha? Maxaa dhacay? Haa, ra-iisul wasaarahaaga wuxuu rabaa doorashada dadban, adna waxaad leedahay doorasho oo qof codaan qabeyna. Ninka aad u dhiibtaba bahashi asagaa ma raba doorashada dadban." Halkaasay ka bilaabatay khiyaanadii. Waxaa kaloo jira khiyaanooyin badan oo badan oo badan. Dadku waxay arkayeen oy u jeedaan waa intaas ayay arkayeen, laakiin jilaafooyin badan oo wakhtigeeda la sheegi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aan rabin inaan caawa aniga aan hor dhaco aan rabin, laakiin lala sugayo wakhti ay ku habboon tahay ayaa horta lasoo bandhigaya oo xaqiiqo aho. Waa bil Ramadaane, wallaahi alcadiim aan ku dhaarahayo. Ninkii marka sidaas ahaa, hadduu 2018-kii, 2019-kii sharcigii doorashooyinka loo dhiibay sida ay tahay, isagoo daacada xalaal ah hadduu ugu shaqayn lahaa, maanta dhibaatada Soomaaliya maanta ku dhacday kuma dhacday. Xagardaamadii iyo lugooyadii oo u geystay dowladdii oo ku jiray ee magacaawday, asaga magacaawday, asagay magacaawday, ee madaxweynihiisii magacaawgiisii madaxweyne Farmaajo uu dagaal badan ku galay, ee waxaa loo tuuriyahay, loo dhagaxyahayay asaga daraadiis ay ahayd, garan waaye, isagu garan waaye, garan waaye. Ninkii u hiiliyey ee xabadka ku qaatay yaa ee saddex mooshin laga keenay, saddex mooshin aa laga keenay asagoo taagan yaa laga keenay. Mooshinadii Farmaajo uu kala furfuray ukaadii war ii daaya. Waxay gaartay xataa kuwa isaga beenta u sheegaya, Dhuusamareeb markuu joogay beenta u sheegi jiray, waxay gaartay inay u tagaan Farmaajo ay dhahaan: "Niyow, ninkaan naga bedel, ninkaan meesha uma qalmeen. War ninkusoo nin Hawiyaa ma aha." Maya, hadduu Hawiyahay muxuu socodsiin karaa? War ninkaan kugu nacnay, ninkaana kugu nacnay aad wadatid, ma garatay? Waxaas dhagxaana Farmaajo ku dhacay, Qalbi Dhagaxaa lasoo afduubayay, babababababa, waxaas dhan waxaa lagu dan lahaa ninkaa madaxiisii ahay. Waxa Farmaajo loo diray, asagii loo hiiliyey ee laga celshay mooshinada ee Farmaajo waxaas uu ka dhaga furtay. War uu yiri: "Warnimadu soo fadhiista, ninkaan Hawiye maaha miya? Asaga ii sheegay." Maya, Hawiye waa yahay, laakiin waxaa waaye annagaa ka mudan, annagaa ka mudan jagada. War waxaas ma jiraane, ninkaan nin fiican ii shaqeyhaya waay, ninkan waa nin aniga iga fiican. Farmaajo wuxuu dhihi jiray: "Ninkan waa nin aniga iga fiican," dhihi jiray. Ninkii saas loogu heliyey, nasiib daro madaxaas arkay, madaxaas aad u jeedaan oo tareenka aad arkaysaan hal aqliya ma laha. Kuwii saas dhahayow gacanta u gala, madaxweynihii jeclaayo xabadka ku wataa laga soo horjeediyey, asagii cadow loogu dhigay. Sabca gaartama la yidhi: "Ninkaan cinqilaab meesha ka qaad." Waxaa nasiib darro ah weli inuusan waana qaadan, inuusan weli waana qaadan. Kuwii sidaas ahaa maalintii Farmaajo baarlamaanka uu fariisiyey Xasan Cali Kheyre xilka ha laga qaadan layidhi, in laba hadday xataa qabiil ugu heli lahaayeen maalintaas meeshaa laga arki lahay baarlamaanka ayagaa ugu horreeyay wax gacmaha taaga. Waa kuwii dhahayay: "Annagaa ku doorahayno madaxweyneha ku doorahaynaa ee ka hor imow Farmaajo." Yaa hadday daacad u yihiin oy jecel yihiin, maalintaas baarlamaanka 7da daqiiqo xilka looga qaadaa ayagaa ugu horreeyay wax gacmaha taagan, labada gacmood, labo labay taagan, labo. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay. Marka maxaa ka dambeeya kadib dhacay? Marka kadib waxaa dhacay waxa maanta Soomaali ku dhacay ayaa maanta dhacay. Dowladdii sharafta badneed ee shaqaysay ee quruxda badneed isagaa meel cidlaah ku burburiyey. Caqlixumo iyo doqonnimo ayaa meeshaas dhigatay. Weli kuwii shalay beenta u sheego weli daba socdaa, kuwii shalay beenta u sheegay ee xataa ugu hiili waaye baarlamaanka dhexdiisa ugu hiili waaye.
Ma garateen? Oo calal aqal xataa 70 80 tiraada xilka lagama qaadi karaa xataa yaa ayaa horta weli uu daba taaganya. Kow, dalkeena maanta bohosha uu ku dhacay, maafiyada maanta dalka qabsatay, boobka iyo dhaca socda, hantidii dowladda ay lahayd oo la boobaya maanta, dhulkii danta guud ahaa oo ay dowladdii hore ka tagtay, Maxamed Siyaad Barre ka tagtay, tii Farmaajana ay ilaalisoon hal nus mitir laga gelin, in maanta tuugo inta u gacan gasho, tuugo ay boobaan, burcad ay boobaan, kala boobbooba baal ii reeba, aryaa dhul bannaan soo fiirso, aryaa warshadda caanahan ku siiye, aryaa warshadda baastaan ku siiye, aryaa waxaan ku siiyey ceelgaabti, aryaa bacdihiyaan ku siiyey. Maanta dhulkii hantidii dalka dad shakhsiyada la sii haayo, dad shakhsiyada maanta la sii haayo, baddii aan wax wara laga hayn, kalluumaysi sharci darraa iska socdo. Ciidankii maanta qaranka ahay waxaa ugu dambeysay meeshaan la leeyahay, tuuladaan la leeyahay Daarunimca, tuuladaan la leeyahay maanta maxaa ka dhacay? Ciidankii joogay xalaa la weeraray, qaraxya xala lagu galay, cagtaa la mariyay ciidankii joogay. Intii yareeda hartay ee firxadka iyadoo ka fakatay qaraxyadaas iyo dagaalkaas ka fakatay, ayagoo habjaqahoo baabuurtii qaar caynsadayoo rasaastii qaar caynsadoo soo socda ah, haddana waddada loo galay saaka 4 saac jidka loo galay. Markaas intii yareeda soo fakatayna saaka jid inta loo galay aa eber laga dhigay, macaa saraakiishi dhimay saaka. Dagaalka ugu xanuunka badan saaka u dhacay, xasuuqaa dhacay saaka, xusuuq ayaa dhacay. Waxa maanta ciidanka Soomaaliyeed loo laayay, waxa shalay loo leeyahay, waxa saraakiisha loo laayay, waxaa ciidamada qaranka loo burburiyey, waxaa hantida dhulka loo boobay, waxaa dhaca iyo boobka iyo waxaad arkaysaan Xamar ka socda, waxaa u hooya aabbaa Xasan Cali Kheyre. Anigu ku eedi maayo Xasan Sheekh, ku eedi maayo, sababta ay tahay asagaa albaabkaas furay. Haddii dowladdu uu ka tirsanaa si fiican ugu shaqayn lahaa, haddii sharcigii doorashooyinkii 2019-kii bishii Janaayo 1-deedii la saxiixay asaga loo dhiibay uu fulin lahaa, ee aragtida dowladda iyo hadafka madaxweynaha uu ku shaqayn lahaa, ee sanadkaas doorasho qofkii coda sharcigeedii gacanta laga saaray fulinteeda isagu uu fulin lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxaa ma yimaadeen, dhibkaan ma dhicin. Laakiin dhibaatadan hooyo iyo aabbo dalkan maanta godka ku dhacay, Soomaali hala badbaadso, ar Soomaali ka gaara, ar mataqaanaa maafiya gacanta u gashay laleeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Cali Kheyre ka mas-uul. Dadna annagaa isu xigna, dadna annagaa isu xigna, been ka sheegi maayo. Wallaahi cadiim, laba jeeraan qaraabo nahay, laba jeer ayaan qaraabo nahay. Qof maanta iga sukaysaa ma jirto, laakiin anigu qabiil kuma adeegti. Runta inaan sheegaan jeclahay, inaan u ceeb qariyo ma rabo qofkaas in adeerkay ah, inaan dadka Soomaali been uu sheego u ceeb qariyo oo aan idhaahdo nin fiican ahay, nin saan ahay, inaan dhaho xaaraanta nabi xaramay iga taariga. Walaalkay ha ahaado, in adeerkay ha ahaado, qaraabo aan ahaano, runta anigu aan sheega. Sababta ay tahay ummadaha kale, qabaa'ilada kale, kii xunna waa sheegaa, keyga xunna inaan aniga aan qarsho, kan islaamiyeedoo oo qabiil kale oo xunna aan sheegan laysku imaamaayo. Ummaddu waa ii sameey yihiin, ummaddu anigu waa ii samey yihiin. Kan xun cidduu raba ha ahaado, aniga xataa heelo dhashee inaan sheegaa waajib ku ahay. Waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre, cid dambe oo ku aaminah ma jirto, cid dambe oo xil kuu dhiibahay ma jirto, cid dambe oo annagii xataa aada naga dhaato kuma rabno. Sababta ay tahay dhibaatada Soomaali aada u geysatay yaa annagu maanta la qabnaa, waa la qabnaa, anagu dhibaatada la qabnaa. Sababta ay tahay dowladdan maanta jirta ee Xasan Sheekh wax haba yaraatee xila oo aan ka haynaa ma jirto, laakiin waa wax noo fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan xilka laga qaban, in saraakiisheennii ciidanka ay baagamundo yihiin oo aan cidi xil u dhiiban, cidi xil u dhiiban, cidi xil u dhiiban. Saraakiisheenni waa baagamundo.
Korneelaa jooga, korneelaa jira, waxaa jira mataqaanaa kabtanaa jira, jenaraalaa jira. Alxamdulilah, xil looma dhiban, dad kalaa la magacaawday. Alxamdulilah, waaba noo fiican tahaba, waayo waxaan ka nabad galnay dagaalkaasaan ka nabad galnay shabaabka. Anagu annaga inoogu daraahayeenoo yaan reer hebel la magacaabayn dhahay, laakiin faa'iido kalaan helnaba, sababta ay tahay dagaalkaas aa qoorta noola gelin lahaa dadka lagu xasuuqay yaa qoorta loo gelin lahaa. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilashanada iyo saraakiishana guryaha noo jiifaan. Intaasna waxaa la hayaa nimankan waxnoo dhiiban. Alxamdulilah, waa ka nabad qabnaa, kuwa dhibahaya kuma jirno, faa'iida noo sameeya. Dowladda dambe oo timaada, tay mida dambe imaan doontaan, ragganagu ama saraakiisheenu ay shaqayn doonaan. Haddana waaba fiican tahay intaan inta la dhamay lahaa in baaga muddo iska ahaadaanoo maqaayadaha shaaha ka cabaan, wax annaga noo fiican waaye. Laakiin yaa eelkaas u sababa? In Cali Kheyre u sababa, Xasan Cali Kheyre ayaa u sababa. Iska dhaafe, waxaa la taaganya xataa dhulkii nagii in la boobo ayaa la taaganya, oo aan maalin kastaa yur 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 ku jirnaa in maanta dhulka la boobayo. MCH ku yaalla Taleex anaa gacanteeda ku dhisay, oo la leeyahay masaakiinta laga saaro, anaa gacanteeda ku dhisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxamed Siyaad Barre dhisay, waa burburay, waa la ballaqaystay, kadib annagaa dhisnay. Magaceega ku dhex qoran MCH dhexdiisa, shamiindada markii alad ilbaabka laga galo, geetalaalka koowaad hoostiisa, derbiga wareegsan magaceega ku qoran. Maalin daama odayaal aad joogo oo ka celiyo haya. Marka dhulboobkaas, alaladkaas iyo baahidaas iyo dhibaatadan iyo dalka in la boobo, dhulkii dowladda la boobo loo soo dhigtay, MCH in la boobo loo soo dhigtay, ya in MCH la boobo loo soo dhigtay, in mataqaanaa muxuu ahay warshadihii la dhaco loo soo dhigtay, in dhulkii dowladda la dhaco loo soo dhigtay, yaa u hooya aabbaa? Ninkaas madaxa tariinkaa laha u hooya aabbaa. Madax tariin aa ummaddan godkan ku dhigay. Xasasha godkan ma gelin. Gabadhii in adeertiisu oo ii dhaxda waa waxaasaan ii soo wacayo oon isqabi jirna waayo. Waxaasaan markaa hadalkiisa soo qaado, telefoonka soo garaacaysa oo isoo wacaysaa, in adeer, in adeerkaa waaye, ma garatay? Laakiin anigu ma caayhayo, laakiin wixii dalkan uu ka galan u sheegay, ama xanaaq ama xanaaqi, ma garatay? Marka ninkaas asaga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada godkan maanta ay Soomaali ku dhacday, asagana sharaftiisii ku dhacday, asaa u hooya aabbaa. Waa ninkaad aragteen. War Soomaaliya, qof madax yar ama madax dhuubanoo sida tariinka kale ah ka leexda, caqli laguma arko. Wax dhaqdhaqa caqliga uu leeyahay laguma arko, wax caqliga uu leeyahay laguma arko. Bal arka, asagoo ra-iisul wasaare aho laga hibaysahayo oo madaxweynihii xilka u dhiibtay yidhi nin iga fiicana idiin keenay, ee gacanta ka saaray, ee xilkii gacanta ka saaray Farmaajo, halkaas ka fadhiistay, labada gacmood iskor saartay, ee yidhi adeer shaqey, ku durduri dadkan, ku durduri, ku durduri, yaa ku durdursho meel kasta, hadal isriixa ismaqiirayo, cod cod waaweyn iska raadi,